Wargeyska The Standard ee dalka Kenya laga leeyahay ayaa qoray faallo uu ciwaan uga dhigay "Soomaaliya waxay horseed ka tahay dalalka godoomiyey waddanka Kenya". Faalladan oo uu qoray Macharia Munene, oo ah faallo qore sare oo ka tirsan warbaahinta waddanka Kenya, ayaa ciwaan looga dhigay "Soomaaliya ayaa dariska ku hogaaminaysa in Kenya cadaadis la saaro". Faalladan waxaa lagu sheegay in Kenya ay u muuqato inay haatan wajahayso go'doon la mida kii ku dhacay 1970-meeyadii, xilligaasi oo ay ku wareegsanaayeen dowladaha hanti wadaagga qaatay. Kenyana waxa ay go'aansatay in ay la jirsato dhanka reer galbeedka iyo weliba Israa'il, taasi oo ka dhigtay dal gebi ahaanba godoonsan. Wargeyska ayaa sheegay in 1970-meeyadii ay Soomaaliya doonaysay in ay qaadato qaybo ka mida waddanka Kenya, Itoobiyana ay u wareegtay dhanka hanti wadaagga. Suudaan qaxooti unbay usoo diri jirtay waddanka Kenya. Waxaa intaasi sii dheeraa, ayuu leeyahay, in madaxweynihii Ugandha ee xilligaasi Iidi Amiin uu culays saaray dariskiisa. Tanzaniya iyadu waxay xirtay xadka ay la lahayd waddanka Kenya. Haatan oo la jooga sanadka 2019-ka ayaa waxaa muuqataa in dhacdooyinkii 1970-kii ay soo noqonayaan, inkastoo ay wax yar uun ku kala duwan yihiin. Ugu horreyn, golaha wasiirada ee xisbiga talada haya ee Jubilee ayaa kala qaybsan, iyada oo mucaaradka madaxweyne Uhuru Kenyatta ee gudaha xisbigiisu ay doonayaan in ay sharciyadda ka qaadaan. Arrimaha siyaasadda gudaha iyo caqabadaha dibadda ayaa tijaabo u ah hoggaanka Uhuru Kenyatta iyo weliba in uu dalka ka saari karo caqabadaha soo wajahay, ayuu leeyahay wargeyskaasi. Wargeysku waxa uu leeyahay madaxweyne Uhuru Kenyatta ayay tahay in uu wax ka qabto deriska ku soo jeestay waddanka Kenya. Itoobiya ayaa haatan gashay marxalad isbeddela oo Kenya kala wareegtay doorkeedii ahaa in ay xarun u ahayd nabadda iyo dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika. Suudaan weli sidii unbay qaxooti u soo dirtaa. Ugandhana maanta ganacsi ahaan way ka wareegtay waddanka Kenya. Tanzaniya waxayba muujisay in aysan jeclayn dadka reer Kenya. Waxaasi oo dhanna waxaa ka sii daran, ayuu yidhi, Soomaaliya oo mar kale hoggaanka u haysa weerarada ka dhanka Kenya, iyadoo sheegatay dhulbadeed ay Kenya leedahay, sida uu yidhi. Faallada wargeyska ayaa sheegaysa in Soomaaliya kadib markii ay ku guuldaraysatay in ay dhulbadeedka qaadato, waxay haatan tijaabinaysaa in Uhuru Kenyatta uu awood u leeyahay in uu ilaaliyo danaha Kenya iyo in kale. Waxay kaashatay shirkado reer Yuruba oo u ooman shidaal, kuwaasi oo u diray Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ, taasi oo uu madax ka yahay nin Soomaaliya. Qoraagan ayaa qaba in maxkamadda ICJ ay dhulbadeedkaasi u xukumi doonto waddanka Soomaaliya. Kenya ayuuna sheegay in ay iska indhatiri doonto go'aanka maxkamaddaasi. Faalladu waxay leedahay qolyaha badda lagu muransan yahay danaynaya waxa ay tartan kula jiraan xoogag qaaradaha dunida ka soo tallaabay oo dantoodu ay ku jirto in ay Soomaaliya sii kala qaybsanaato. Soomaaliya oo qasan waxay suurtagelinaysaa, ayuu leeyahay, in ay ka howlgalaan badda Soomaaliya iyadoo aan lala xisaabtamin. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka dhigtay goob ay ku tijaabiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo waxyaabo kale. Hindiya iyo weliba Shiinuhu waxay iyaguna ku tartamayaan xaalufinta kalluunka badaha Soomaaliya. Wargeyska ayaa sheegay in inkastoo saamaynta England ee dunidu ay sii yaraanayso kadib codayntii ka bixitaanka Yurub, oo laga yaabo in ay yaraato faraha ay kula jirto arrimaha Soomaaliya, ayaa haddana waxaa laga yaabaa in ay danahooda dhaqaale ku jirto hub inay ka iibiyaan waddamada sida weyn u iibsada hubka, sida Cusmaaniyiinta cusub oo uu Turkiga ula jeeda iyo weliba waddamada Carabta ee hodanka kuwa saliidda. Cusmaaniyiinta ayaa wakhti badan iyo dhaqaale geliya tababaridda ciidamada Soomaaliya. Wadamada Carabtana waxa ay ku andacoodeen in Soomaaliya ay Carab tahay, waxayna u digeen waddanka Kenya.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadka soo socda u safri doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi kula kulmi doona madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka labada madaxweyne ku dhex mari doona magaalada Addis Ababa ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda Maraykanka oo doonaysa in arrinta muranka badda labada dal ka wada hadalka galaan. Kulankaasi labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya ku dhex mari doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda Maraykanka oo doonaysa in arrinta muranka badda wada hadal lagu dhammeeyo. Dowladda Maraykanka ayaa horey u shaacisay mowqifkeeda ku aadan muranka dhanka badda ee u dhexeeya labada dowladood, wuxuuna safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Kenya ku baaqay in miiska wadahadalka la fadhiisto oo halkaasi lagu heshiiyo. Safarkii uu dhowaan wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide Maxamed ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa hordhac u ahaa kulanka labada mas-uul, waxaana la sheegay in uu Shida fariin soo gaadhsiiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ila wareedyo rasmi ay xaqiijiyeen, fariinta uu Axmed Shide ka soo qaaday Abiy Axmed ee uu soo gaadhsiiyey Farmaajo ayaa ujeedkeeda ugu weyn waxa uu ahaa dadaalada uu labada dal ka dhex wado iyo sidii wejiga labaad ee kulanka labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya loogu qaban lahaa waddanka Itoobiya, kulankaasi oo ay dabada ka riixayso dowladda waddankaasi Maraykanka. Kulanka Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la filayaa in uu Addis Ababa ka dhaco 13-ka bishan aynu ku jirra ee Julaay oo ku beegan Sabtida soo socota. Lama oga go-aanka uu madaxweyne Farmaajo ka qaadan doona arrintaasi marka uu la kulmo Uhuru Kenyatta, balse falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa ku kala aragti duwan go-aanka uu qaadan doono madaxweyne Farmaajo, iyadoo qaarkood ay qabaan in madaxweynuhu uusan marnaba arrintaasi gorgortan ka geli doonin oo uu ku adkaysan doono mowqafka ummadda Soomaaliyeed ay ka taagan tahay arrintaasi, inkastoo qaar ka mida ay sheegayaan ama aaminsan yihiin in madaxweynaha laga yaabo in ay macquul tahay in uu aqbalo go-aankaasi lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, isla markaasina la joojiyo dacwadda taalla maxkamadda ICJ. Inuu jiro wadahadal dhex mari doono labada dhinac iyo weliba in kiiska dacwadda la xidhayo ayaa hadalhaynteedu waxay socotay muddo badan, waxaana siyaasiyiinta sheegay inay wadahadalla u socdaan Soomaaliya iyo Kenya ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka digay in ay dowladda aqbasho wadahadalkaasi, taas oo sabab u noqon karta buu yidhi in ay Soomaaliya lumiso qayb ka mida badaheeda.
Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Mas-uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Mas-uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Miilayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Miilayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa?